Inaad wacyigelisaan, aad maxadeenay, aad marka hore aad wacyigelinta aad u bilowdaan baa qurux badnayd. Inta aad leedihiin kaarka u soo baxa, waxaa ka qurux badnayd intaad wacyigelin samaysaan, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ciyaalkaba lagu wacyigelin in kaarka la qaato, kadibna la bilaabo. Sidoo kale waxaan leeyahay 10 cisho kuma filna gobolka Awdal, iyadoo 70,000 oo qofi ay maxadanay isdiiwaangeliyeen. 10 cisho oo keliya kuma filna. Taasina suluug baa ka jira oo gobolka Awdal uu tabayaa. Hana loo biiriyo baan leeyahay codsiga dhallinyarada gobolkana la tixgeliyo. Intaas baa iyadana kusoo koobaya. Sidoo kale waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda, hadday heer wasiir tahay, hadday heer xildhibaano tahay, idinkan iyo hadday heer xildhibaano tahay, idinkana lama hayo wacyigelintiinnii iyo dhaqdhaqaaqiinnii lama hayo iyo kaalintii aad dadka ku lahaydeen. Waar inigana yayna noqonin fartaydii baan eednaye. Soo baxa, iskaashada, gacmaha isqabsada, bulshada dhiirigeliya, kaadhka ha lagu dhiirigeliyo si haynu u gaadhno mustaqbalka dhow waxa aynu rajaynayno.